Wa hay'aatuhaa, haddaba salaada hay'adaheedu macnaha waa iska quruxdeedii un weeye. 15 khasla waa 15 qaybood, 15 xaaladood weeye hay'aadka. Ka ugu horreeya waa rafcu lyadayni cinda takbiirati alixraam, waa inuu qofku gacmaha kor u qaadaa cinda takbiirati alixraam, marka uu xidhanayo waa inuu kor u qaadaa. Wa cinda arukuuc wa cinda arafci minhu, wuxuu kor u qaadayaa buu ihi gacmaha cinda takbiirati alixraam, markuu xidhanayo ayuu labadiisa gacmood kor u qaadayaa ilaa ay garbihiisa la sinmaan oo suulashuna halkaa dhegaha intaa yaree laalaadkooda ay dumarku xullida sudhaan halkaa ay ka gaadhayaanba kor loo qaadaya. Wa cinda arukuuc, marka la rukuucayana ayana kor baa loo qaadayaa. Wa cinda arafci minhu, marka rukuucdii laga soo kor noqonayana iyadana kor baa loo qaadayaa, marka la sii rukuucayana kor baa loo qaadaya. Markaa siday wax baryayaan dadka qaar baa ayaa gacmaha xaggan u soo roga, siday wax baryayaan markay rukuucda laga soo tooso, loomana baahnay, sidii cadigeed baa loo rogaya. Wa wadcu lyamiini cala ashimaali, waxaa kaloo iyana sunayaasha ka mid ah hay'aadka in gacanta midig gacanta bidix la duldhigo oo qofkii labadiisii gacmoodu isduldhigo. Markaa lababa way sugnaadeenoo isduldhigaa iyo qabdi in lagu sameeyo, saa u qabto iyo inuu saa isu duldhigo iyo inuu saa isugu qabto oo uu isku laabo, labaduba way sugnaadeen. Maxaa yeelay dadka waxaa la fari jiray inay waxay dadku in la qaar la faro inuu ninku gacantiisa midig dhudhunkiisa uu duldhigo, sida Bukhaari wariyey. Qabashadaasina way soo aroortay. Marka intaa kadibna waxaa la sii dhigaya waxa weeye waa cala sadri, waa laabta ayaa la dhigaya. Marka saa loo qabto ama laysu dul saaro laabta ayaa la dhigaya. Ka iyagu shaaficiyadu waxay dhahdaan xaggaasuu si yar qalloocinaya ee fowqa sura, intuu xundhurta korkeeda dhigo ayuu halkaa qalbigiibaa ku jiro ayuu xaggaasu u yar qabanayaabay iyagu yidhahdeen. Maalikiyaduna waabay sii daayaanbo, gacmaha way sii daayaan. Waxaa la sheegay Imaamu Maalik masaladii khalqul qur'aanka inta lagu garaacay inuu dabeedna gacmaha korba u soo qaadi kari waayey, oo dabeedna atbaacdiisii ay dabeedna yidhahdeen sunnu ayuu arkayo, ay dabeedna saa iskaga qaateen. Markii laakiin masalada la sii baaray waxaa la yidhi cilladaasuu imaamku kor ugu soo qaadi kari waayey daraaddeed. Qaar baa iyagu hoos u sii daayo, markaa halkaa cawrada dul saaray, ilah cawrada iyo astur yani ayaan uga jeednaa bay yidhahdeen. Waxaana loo baahan yahay in la isweydiiye rasuulku muxuu halkeebuu dhigi jiray. Rasuulku cala sadri, halkaa laabta ayuu dhigi jiray, marka halkii waa in la dhigaa. Watawajuh, waxaa kaloo iyana hay'aadka ka mid ah tawajuhi. Tawajuh waxa weeye waa ducada wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan muslima wama ana min almushrikiin. Mana aha intaasoo keliye, dee way fara badan tahay oo qaybo fara badan baa rasuulka ka sugnaaday. Markaa qofku tii u sahlanaatay ee uu barto iyo hadduu dhammaantood wada kari karaba waa mid loo baahan yahy. Watawajuhu walisticaadatu iyo shaydaanka iska naarkii, isticaada magangalka ilahay la magangelaya shaydaanka la iska naarayay. Waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashayطaani alrajiim. Markaa ragcadda ugu horeysa ayay mutafaq tahay oo la isku waafaqsan yahay, laakiin ragcadaha kale waa mukhtalaf. Shaaficiyadu waxay yidhahdaan ragcadahoo dhan wuu la imanaya, laakiin waxaa sugan waxa weeye waa ragcadda hore un. Waljahru fii mawdicihi, meeshii lala jahri jiray waa inuu la jahraa qiraada. Masalan subaxa qirada kor baa loo qaadaa, cishaayiga iyo maqribkana labadooda ragcadood hore kor baa loo qaada, jumcaha, ciidaha, dayaxmadoobaadka, roobdoonta, taraawiixda kor ayaa loo qaadaa. Walisraaru fii mawdicihi, meeshii la siraysan jiray ee hoos loo dhigi jiray qiraadana waa inuu siraystaayo qofku uu hoos u dhigaa, oo waxa weeye intaa aan sheegnay dee intii baaqiga ahaydee ka soo hadhay, duhurkiibaa ka mid ah, casarkiibaa ka mid ah, ragcadaha dambe ee cishaayiga iyo maqribka ayaa ka mid ah. Wata'miinu, ta'miinsigii, aamiinsigii ayaa iyaduna sunnayaalka ka mid ah, hay'aadka ka mid ah. Maxaa yeele rasuulku sal l sl idaa aamana alimaamu faaminuu, imaamku markuu aamiin yidhaahdo idinkuna aamiin dhaha buuri. Markaa laga horrayn maaye, imaamka lafdiisa odhanayo markuu yidhahdo unbaa lala odhanaya. Fa ina man waafaqa taamiinu taamiina almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka aamiintiisa iyo ta malaa'igtu ay iswaafaqdaa waa loo dembi dhaafayaa buuri, kiisii hore iyo kiisii dambaba. Waxa un laga maarmaana haddaba qaabkeeda madi iyo qasribow ku soo raray aamiin aamiin in la yidhahdo la gaabiyo iyo aamiin in la yidhaahdo.
Waxaanse marnaba meesha aan ku jirin in miimka la shado. Aamiin haddii la yidhaahdo macnihiiba wuu isbedelayaa, ilayna aamiin allahuma stajib ilaahu aqbal weeye macnaheedu. Marka aamiin haddii la yidhaahdo bimacnaa waxay macnihiibuu ka tegayaa oo aamiin albayt alxaraami qaasidiin oo kale ayuu noqonayaa. Ama haddii la yidhaha bimacnaa qasada buu noqonaya, wuu qasdiyey. Marka ama waa in la gaabiyo la yidhaha aamiin ama aamiin oo miimkana la fudaydiyaa, waana la qasrin karaa waana la madin karaa. Macnaheeduna waa allahuma stajib ilahu aqbal weeye. Wa qiraa'atu suuratin bacda alfaatixati, faatixada dabadeed suurad la akriyo ayaa iyaguna ka mid ah hay-aadka. Qofku markuu faatixada akriyo inuu haddana ka dambaysiiyo suurad ayaa iyaduna sunnayaasha ka mid a. Salaaddii dee labada ahayd ama salaada rubaaciyada ama hulaasiyada ah labadooda ragcadood ee hore ayuu wax raacinaya. Maxaa lihi rasuulku yaqra'u fi duhri fi luulayeyni biummi lkitaab wa suuratayn, faatixada iyo laba suuradood buu ku akriyi jiray. Wa fi lukhrayeyni biummi lkitaab, labada dambena wuxuu ku akriyi jiray faatixada. Aayadda marmar buuna maqashin jiray buuhi, ta horena wuu dheerayn jiray oo ta labaad buu kasii dheerayn jiray. Casarka iyo subaxa iyana sidaas ayuu samayn jiray. Watakbiiraatu cinda alkhafdi waalrafci, waxaa kaloo ayana hay-aadka quruxda salaada ka mid a allahu akbarha cinda alkhafdi marka uu qofku hoos u noqdayo warafci markuu kor u kacaba. Allahu akbarahana hay-aadka salaaddii ka mid ah. Allahu akbar markuu rukuucayo waa khafdi, iyo allahu akbartii markaa markuu soo kacayey, iyo allahu akbartii sujuudda iyo tii uu kaga soo kacayey hay-aadkii ka mid yihin. Watakbiiraat waa allahu akbarihi cinda alkhafdi marka uu qofku hoos u noqonayo, warafciyo markuu kor noqonayaba. Wa qowlu samica allahu liman xamidahu rabbanaa laka alxamd, taas ayaa iyaduna ka mid a hay-aadka. Inuu yidhaha qofku samica allahu, alla waa maqlay, bimacnaa alla ha maqlo ha ajiibo wey, liman xamidahu cidda ku mahadisa, rabbanaa rabbigow laka alxamdu, mahad ayaa kuu sugnaaday. Marka waxa samica allahu liman xamida buu odhanaya, rabbanaa laka alxamdina hoos buu u siraysanayuu odhanaya. Maxaa yeele rasuulka sala allahu alay slam wuxau ahaa baa la yidhi samica allahu liman xamida buu odhan jiray markuu rukuucda ka soo kor yeelo, isagoo taagan buu rabbanaa walaka alxamd ayuu dabeedna odhan jiray. Watasbiixu fi rukuuci wasujuudi, waxaa kaloo ayana ka mid a tasbiixda rukuucda iyo sujuudda dhexdooda la tasbiixsado, iyaguna hay-aadka ayay ka mid yihiin. Oo rukuucda waxa la odhanaya subxaana rabbiya alcadiim, ama rukuuc facadimuu fiihi rabba, rukuucda wuxuu ilaahay ku weyneeyo subxaana rabbiya alcadiim baa la odhanaya. Sujuuddana subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alcadiim, rabbigaygii weynaa ayaa nasaano xumaan ka dheer, subxaana rabbiya alaclaa, rabbigaygii sarreeyey ayaa xumaan ka nasaano ka dheer wey. Wa bixamdihi iyaduna waa sugantahay oo riwaayaadka qaarkood ayaa iyana ku sugnaatay subxaana rabbiya alaclaa subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi in la raaciyo in laga goyo. Wa wadcu lyadayni cala alfakhidayni, waxaa kaloo iyana hay-aadka ka mida labada gacmood inuu dhigo qofku cala alfakhidayni labada bawdo filjuluusi fadhiga. Fadhiga markuu fadhiyo waa inuu labadiisa gacmood uu labadiisa bawdo dhigaa. Yabsutu alyusra, gacanta bidix iyadu way wada fidsanaanaysaa, gacanta bidix dhammaanteed way wada fidsanaanaysaa. Wayaqbidu alyusra, gacanta midig wuu laabayaa, ila almusabixata, fartaa musabixadee lagu tasbiixsado ama sabaabada la yidhaha wax lagu caayo fartaa mooyaane dhammaantood wuu wada qabanayaa, taas ayuunbuu sii daynayaa. Fa inahu yushiiru bihaa, iyadoo ku ishaaraya mutashahidan marka uu ashahaadanayo ashhadu an laa ilaaha ila allahu uu leeyahay ayuu ku ishaaraya. Oo intaa kale way ka hadhaysaa un mooyaane, laakiin waxay bawdaday dul saarnaanaysaa. Marka waa ashhadu an laa ilaha illa allahu yidhaahdo ayuu kor u qaadaya, dejinna maayo inta waa ma ka kacaya ma ka salaam naqsanayo. Riwaayadka qaarkoodna waxaabaad ka fahmaysaaba in marka u horraysaba ay iska sii kor ahaanayso. Waxaa kaloo haddaba jirta dhaqdhaqaajin. Waxaa dhacdo markaa in la dhaqdhaqaajiyo farta, dadka qaarkood lagu arkaa iyagoo dhaqdhaqaajinayo deedna muran fara badani oo halkaa ku dhex maro. Bal dhaqdhaqaajinta lafdeeda madhabka Shaafici muxuu ka qabaa intaynaan bal wax kaleba u tegin? Madhabka Shaafici saddex qowl bay ka leeyihin. Qowl waa sunna buu leeyahy farta in la dhaqdhaqaajiyaa oo marka kor loo qaada in la dhaqdhaqaajiyaa. Qowlo wuxuu leeyahy waa karahaya, qowlo wuxuu leeyahy salaaddu waa ku buraysaa.
Qowlka aale salaaduba waa ku buraysaa, meelo kale ayaa tanaaqud kaga imanaya oo xubnaha ay salaadu ku burtaa waa xubnaha waaweyn weeye. Masalan waxay meelo kale ku sheegeen wardiga oo kale haddii aad ku wardido inaan fartaa iyo dee carabka iyo debinta iyo meelaha dhaqdhaqaajintoodu ma buriso, laakiin xubinka weyn ayaa dhaqdhaqaajintiisu ama lug ama madaxa ama ayay burisaa salaada. Xagga rasuulka sala alla alay slam markaan u noqono, waxaa sugnaatay inuu rasuulku intuu kor u qaaday haddana farta dhaqdhaqaajiyey. Waxa isweydiin leh muxuu u dhaqdhaqaajinayey? Dee ma garanayna wuxuu dhaqdhaqaajiyey. Dadka qaar baa intay caqligooda ku fikireen waxay yidhahdeen oday baa waa wuxuu igu yidhi intuu arkay annagoo masaajid ku tukanayna ayaa u arkay inaan yar dhaqdhaqaajiyey, wadaadna wuu yar ahaa. Markaasuu intuu inankii qabsaday buu adeer waxa weeye waxaa loogu talagalay fartan in tawxiidka lagu ishaaro, ilahay kelinimadiisa lagu ishaaro. Markaa markaad sidaa tidhi macnaha waxay ka dhigan tahay laa laa ilaahay keli maaha, ilaahay keli maaha bay ka dhigan tahay buui. Markaa inuu qofku caqligiisa sidaa ula kaco ma aha. Yani rasuulku waa dhaqdhaqaajiyey baa layna yidhi, ujeeddo u dhaqdhaqaajiyeyna ma garanayn. Maxaa laynoo yidhi rukuuca? Maxaa laynoo yidhi rukuucda ka toosa? Maxaa laynoo yidhi sujuuda? Miyaynu isweydiinno nidhi maxay macno tahay jilbahan la qabsanayaa? Maynaan isweydiinna, waa layna yidhi waynu qabsanno, waa laynagu addoonsaday. Markaa rasuulku uu dhaqday, haddaad ka tagtana waxba salaadaadi kaa noqon mayso, ka ku darayna yani waxba ka noqon mayso. Marka waa in sidaa loo fahmaa. Qofkuna wuxuu u cilmiga leeyahay waa inuu ka hadlaa, waxaanu cilmi ulahayn waa inaanu ka hadlin, waa inuu kororsaa. Hadduu arko waxaanu garanaynin qof samaynay waa adeer maxay tahay inaad ku inkirtood markaba kula boodo maaha. Waliftiraashu waxa kaloo iyana hay'aadkii ka mid ah iftiraash, yani waa goglashu fii jamiici aljalasaati, fadhiyaalka oo dhan waa inuu iftiraash sameeyo. Iftiraashku waxa weeye lugtiisaa bidix ayuu u dhigayaa, baabacadeedana xaggan soo marinaya, dhabarkeedana dhulka dhigaya, markaasuu barida saaraya. Watawaruku fi ljalsati alakhiira, atixiyaadka dambena waa inuu sinta dhulka dhigaa oo lugtii bidix ayuu ka bixinayaa lugtaa midig hoosteeda, markaasuu baridiina sintiina dhulka ayuu dhigayaa. Tawarug baa la yidhaha. Taa kalena waa iftiraash oo lugtaadii baad goglanaysaa, ad ku fadhiisanaysaa, tan kalena lugtii intaad halaa ka bixiso ayaad baridii dhulka dhigaysaa. Rasuulka sala allahu alay slam ayaa sidaa samayn jiray oo ta horena sidaa ugu fadhiisan jiray lugtiisa, ta dambana xaggaa ka saari jiray. Watasliimatu athaaniya, salaamo naqsiga labaad ayaa iyaguna sunnayaasha ka mida ayay yidhaahdeen. Kaana rasuulu llahi yusallimu can yamiinihi wa can shimaalihi xataa yuraa bayaadu khadihi. Rasuulku xagga midig iyo xagga bidixiba wuu eegi jiray ilaa dhabankiisu uu u muuqdo dhinac kasta cidda ka dambaysa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi buu odhan jiray. Faslun fii umuurin tukhaalifu fiiha almar'atu alrajula fi salaa. Halkan wuxuu inoogaga hadlayaa sheekhu arrimo ay ruuxa dumari ninka ku khilaafaysa salaada, oo ragga iyo dumarku aanay salaada iskaga mid ka ahayn. Wuxuu sheekhu markaa yidhi walmar'atu haweenaydu tukhaalifu rajula, ninka ayay ku khilaafi fii arbacati ashyaa, afar shay ayay ku khilaafaysaa. Khamsu yidhi fii khamsati ashyaa, shan shay ayay ku khilaafaysaa. Farajulu ninku yujaafii waa dheeraynayaa mirfaqayhi labadiisa xusul can jambayhi labadiisa dhinac ayuu ka dheeraynayaa. Yujaafii mirfaqayhi labadiisa xusul buu can jambayhi ka dheeraynaya. Wa yuqilu batnahu beerkiisana wuxuu ka kor yeelayaa can fakidayhi labadiisa boodiyo fi rukuuci iyo wasujuudiba. Marka uu rukuucayo iyo marka uu sujuudayaba waa inuu suxulladiisana uu calooshiisa ka kor yeelaa, bawdihiisa baan leeyahay. Wa yaqilu batnahu can fakidayhi fi rukuuci wasujuud, waa inaan calooshii iyo markuu rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahay iyo aanu jilbihiisu bawdihii aanu isku qabanin, ee waa inuu cabaar dee uu kala fujiyaa oo sidii wax nayl yaroo kale ama neef yaroo kale uu hoos mari karo oo kale waa inuu u tukada. Sidaa inuu isu sii kala bixiyona dee iyaduna waxaad moodaa inay yar ku jirto xogay kordhini. Markaa isagoo qofku dee aan waxbana si aanay isu kala dheeraynayn waa inuu godaa si markaa neef yari u hoos mari karo. Wayajharu fii mawaadici aljahri, meelihii kor loo qaadi jiray ninku kor ayuu qaadayaa. Meelihii kor loo qaadi jiray aynu soo marnay qirada kor buu u qaadayaa. Waidaa naabahu shayun fi salaati, Salaada dhexdeeda marka ay wax ku yimaadaanna sabaxa wuu tasbiixsanaya, subxaana Allahi buu odhanaya. Man naabahu shayun fii salaati falyusabbix, inama tasbiiqu linnisaa. Qofkii shay uu salaada ku soo raraa subxaana Allahi ha yidhaahdo. Sacabaduna waxaa dumarka aya iskale wy. Wa cawratuhu maa bayna surati wa rugbatihi, cawradiisuna waa xundhurtiisa iyo labada low inta udhaxaysa ayaa cawradiisu noqonaysa, xundhurta iyo labada low inta udhaxaysa. Hortuu ninkii waa ka gabadhiina haddaba walmaratu buuhi haweenaydii tadumu bacdahaa ilaa bacdin, iyadu waxba iskala godi mayse, iyadu barhkeedba barka kale way isu ururin buuri. Tadumu way u ururin, bacdahaa ilaa bacdin bay u dumiyay u geyn, sidaas ayaa u asturnaan badan baa leey. Riwaayo Bayhaqiyo ay warinayaan Abu Daawuud iyo mursal lagu tilmaamay, qaarkoodna ay rafciyeen, sanadkeeduna daciif yahay. Wuxuu soo maray laba dumar oo tukanaya, markaasuu yihi markaa sujuudaan fadama bacda laxmi ila alard, hilibkiina barhkiiba barhka kale u duma, fa ina almar'ata laysa fii dalika karajul, gabadhu ninka la mid maaha. Kaasina waxaa loo cuskaday wax xoog badan maaha, sidaa daraaddeed bay dhahaan waa iskaga mid xaggaa. Wa tukfidu sawtahaa bixadrati arijaali alajaanib, haddii ay rag ajaanibi meesha ay joogaanna waa inay qiradii hoos u dhigtaay oo aanay kor ugu dhawaaqin, ee waa inay sawdkeedii hoos u dhigataa. Wa tukfidu sawtahaa bixadrati arijaali alajaanib, hoos bay udhigaysaa. Maxaad u malayn markaa? Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Qur'aankii ay aqriyan salaadii ku tukanayeen baa la yidhi hoosta loo dhigayna qolyahan inoo heysayay iminka maxaydun u malayn. Waidaa naabahaa shayun fi salaati safaqat, haddii islaanta uu salaada dhexdeeda wax ku yimaadaanna safaqad, iyadu sacabada ayay isku dhufan, sacabada ayay isku dhufanaysaa. Marka qaab kasta sacabadooda isku dhufashun baa la doonaya, ama dhabarka la ama baabacdaha la isugu dhufto. Marka nusuusta sideedaa loo sii daayo ee la sii daayo waxaa la fahmayaa samaaxadii shareecada. Marka laakiin ay fuqadu meel walba ka soo qaydeen waxaad moodaysaa ee meel walba ka soo gufeeyeen inay samaaxadii yar cidhiidhi geliyeen. Waayo iminka rasuulku ha tasbiixsada un buu yihi, culimadii afar bay u kala qaadeen. Markaa waxay dhaheen hadduu uga jeedo dikri iyo hadduu dikri iyo uga wada jeedo ogeysiin salaaddii ka buri mayso, hadduu uga jeedo ogeysiin ama iska idlaaqana salaaddii way ka buraysaa. Rasuulkuna ha tasbiixsada un buu yihi, islaantii sacbaduna isku dhufatay buu yihi, ama dhabarka isugu dhufato ama baabacda isugu dhufato, midnaba ma odhanin. Wa jamiicu badani lxorati, gabadha xortaa jidhkeeda dhammaanteed cawratun waa cawra fi salaati ilaa wajha wa kafayha, wejigeeda iyo labadeeda kaf mooyaane. Jidhka gabadha xorta ahi salaada marka ay ku jirto waa cawro fi sala ilaa wajha wa kafayha, wejiga iyo labadaa kaf unbaan salaada intay ku jirtaan cawro ahayn. Marka waa in ay asturtaa ilaa gumadaha iyo lugaha iyo sharabaadda ay gashatayo maro weynna ay dusha kaga sii ridaa. Maxaa yeelay Umu Salama ayaa waxay weydiisay maada tusallii fiihi almar'atu min athiyaab, dumarku maxay, ruuxa dumar maxay mariye ku tukanaysaa? Tusallii fi lkhimaari wadiraaci saabiq aladi yuqadi duhuura qadamayha, waxay ku tukan bu shalmadii iyo diracii weynaayey markaa wada qarinayay gumadaheedaasi aanay ka muuqanaynin ayay ku tukanaysaa buu yidhi. Laa yaqbalu salaata xaa'idin ilaa bikhimaarin, gabadh xayd gaadhay salaadeeda lama aqbalayo ilaa khimaar, dee inay madaxeedaa wax saarto mooyaane. Markaa taasi haddaba waa cawradeedii xagga salaada. Cawradeedu xagga markay salaada dabadeeda ay tahay waa jamiicu badanihaa bay leeyihin. Madhabka Shaafici waxa weeye xataa wejiga in la qarinayo weeye, salaada unbay muujinaysaa mooye markay dibadda joogto waa la qarinaya wejigii. Saasaa kutubteena inoogu taalo, weligeen baynu kusoo haynay. Haddaba wadaadkii weligiiba taasoo akhriyayey waxaanu aragba iyadoo gabadha xidhatay baanu arag, dabeedna markay gabadha xidhatay wuu fahmi waaye, waayo dee wuu arkayey uun. Waxaa la yidhi qolada naxwada akhrisata ayaa naxwada waxaa aada ugu badan ereyga Zayd la yidhaha, Zayd qaama Zaydun. Mid baa la yidhi Zaydun weligiiba kutubta ku dhiganaya baa la yidhi nax ficil iyo faacil aan Zayd ku jirin baa la yidhi icraab. Markaasuu yihi hadduu halkaa Zayd ku jiri lahaa waan garan lahaa buri macnaheedu wuxuu yahay. Macnaha waayo dee inkaarkan wadaadadu ay inkirayaan ee jilbaabkan iyo dumarkan wejigooda qariya, dumarkan jidhkooda wada qariyey ay wada inkirayaan, dee may inkireen, waayo kitaab walow fiqiga ilaa safiinaha ugu yari dee wuxuu caddaynayaa ruuxa dumara in cawradeedu ay tahay jidhkeeda oo dhan, intaa salaada unbaa loo geliyay wejigii intaa inay muujiso. Markaa dee way akhriyayeenuuna waxaan looba dhigin ama aanay fahminba Dhaqangelintiisii in la dhaqangeliyo lagu dhaqmo. Markii la dhaqangeliyo lagu dhaqmayna way la yaabeen. Wa cawratu lamati, addoonta cawradeeda, ka cawrati rajuli fi salaa, waxay la mid tahay cawradii ninka salaada dhexdeeda. Addoonta iyada cawradeedu ninka cawradiisa bay la fi salaa, oo waa maa bayna sura wa rugba bay leeyihiin. Masaladaa lafdeedu waa masale aada u qariib ah xagga madhabka marka la eego. Waxaanay ictimaadeen oy cuskadeen waa riwaayo daciifa oo Ibnu Jariir Atabari sheekha la tafsiirkiisa uu ku soo arooriyey. Hadda aynaan sheegi karayn, insha Allahu tacala xagga nikax baynu ku sheegi doonaa. Sheekha Ibnu Xazmi la yidhaha, khayr Allah siiyo, kitaabkiisa fi lmuxalla la yidhaha, waxa uu ku tilmaamay in addoontu ay xagga abuur ahaan iyo xagga dabeecaddaba iyo ay xortaa kala mid tahay, wa diin ullahi waaxid, Ilaahay diintiisuna ay mid tahay, wax lagu kala farqin karaa oo aan daliil lahayna aanu jirin. Wax daliilna laguma hayo masaladan in lagu kala farqiyo. Wallahu aclam.